الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yihi: uma aataynaa Muusa alkitaaba. Uma meeshaan sidii darsi horena aynu ku sheegnay, taraakhi iyo tartiib faa'iideyn mayso, limujaradi jamci alakhbaar, wararka oo la isku xiray keliya ayay faa'iideynaysa. Maxaa yeelay aayaadkaa hore markay soo degayeen, sida la ogyahay, Nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Way ka dameeyeen markii Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraada Ilaahay uu siiyey. Uma aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, tamaaman, dhammaystir darteed, cala aladii, kii korkiisii, tamaaman, dhammaystir darteed, nicmatah, nicmadiisa Ilaahay uu ku dhammaystirayo, cala aladii, kii korkiisii, axsana, wanaagga sameeyey. Ugu yaraan afar tafsiir bay culimmadu meeshaan geliyeen. Saddexda hore labo ka mid ah, alladii axsana faacilkeedu wuxuu u noqonayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, marna Ilaahay buu u noqonaya. Labada hore markaa Nabiyullaahi Muuse u noqonaya waxaa weeye in la yidhaahdo: uma aataynaa Muuse alkitaaba tamaaman, dhammaystir darteed, nicmatah, Ilaahay nicmadiisa uu ku dhammaystirayo, cala aladii, kii korkiisiina uu dhammaystirayo, oo macnaha ziyaado ku ah, axsana, uu hagaajiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa kitaabka intaan la soo dejin waxyigii ka markaa ka hor Ilaahay uu siiyey iyo cilmigii faraha badnaa markaa ka hor Ilaahay uu siiyey, maadaama uu hagaajiyey oo uu ku dhaqmay, ayaa Towraadna Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka labaadna wuxuu noqonaya: tamaaman, dhammaystir darteed ayaa nicmadiisa Ilaahay uu ku dhammaystiray, cala aladii, kii korkiisii darteed, axsana, wanaagga sameeyey. Cala aladii markaas markaana waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Tamaaman, dhammaystir darteed ayaa kitaabka Towraadaha Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u siiyey oo nicmadiisa Ilahay ku dhammaystiraya, cala aladii, kii korkiisiiyo Nabiyullaahi Muuse ahaa, axsana, wanaagga sameeyey. Markaana macnuhu wuxuu noqonaya daacadii iyo cibaadaadkii uu ku wanaag sameeyey oo Ilaahay uu ku caabuday subxaanahu wa tacaala darteed. Mar culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: tamaaman, dhammaystir darteed, nicmata, Ilaahay nicmadiisa uu ku dhammaystiray, cala aladii, kii korkiisiiyo Nabiyullaahi Muuse ah, axsana, ay axsana Allaahu ilayhi, oo Ilaahay ixsaan uu u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka afraad waxa weeye oo culimmada qaarkood ay akhriyeen cala aladii ay cala aladiina, oo markaa reer Bani Israiil bay u noqonaysa. Cala aladiina, kuwii korkoodii ayaa kitaabkii Towraad aha Ilaahay u soo dejiyey, axsana ay axsanuu, wanaagga sameeyey. Allah wuxuu yidhi sidoo kale kitaabka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey wa tafsiiran, kala bixin, likulli shayin, shay walba lagu kala bixinayo, lagu caddaynayo, wahudan. Sidoo kale kitaabka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey wahudan, hanuun dartiis ayaa Ilaahay u soo dejiyey, wa raxmatan, iyo naxariis darteed oo dadka Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala, lacallahum, bal inay, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa dadkii, yu'minuun, bal inay rumeeyaan darteed ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Lacallahum, bal inay dadkii waxay mudan yihiin markaas, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa maalinta qiyaama ay la kulmayaan, yu'minuuna, inay rumeeyaan, maadaama kitaabkaas wax walba uu caddaynaya oo xalaashii xaaraantu kala caddaynaya, hanuunka ah, naxariista ah, Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wahaadaa, kan oo Qur-aanka ahna, kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aanu soo dejinnay, mubaarakun, isagoo kitaab barakadiisu ay badan tahay oo la barakeeyey e, fattabicuuhu, raaca, wattaquu, Allahna ka cabsada, lacallakum, waxaad mudantihiin mu'miniinay, turxamuun, Allah inuu idin naxariiso subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka meelo badan ayaa markii Qur-aanka laga warramo ama Towraada laga warramo.
Kitaabkii kalena lagu xijiyaa. Towraad hadda laga soo warramay, kitaabkii Qur-aanka ayaa markaas Ilaahay ka warramaya. Wa haadaa kani kitaabun, kitaab wey, mubtadiya khabarka halkaas kugu dhammaaday. Anzalnaahu waa sifo Ilaahay ku sifeeyey kitaabka, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejin. Mubaarakun iyaduna waa sifo labaad, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, akhriskiisaa baraka ah, ku dhaqankiisaa baraka ah, meel walba Qur-aanku baraku ka yahay. Ee fattabicuuhu, waroy kitaabka raaca oo ku dhaqan. Wattaquu, Allahna ka cabsada oo ku dhaqankiisa Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuun in laydin naxariisto. Macnaha lacalladu hadda meeshaan xaqiiqa weeye, waxaad markaa xaqiiqa ku tihiin ood gar u yeelateen haddaad kitaabka raacdaan, aad ku dhaqantaan, Ilaahayna aad ka cabsataan, in Ilaahay idin naxariisanayo. An taquuluu, maxaana kitaabka loo soo dejiyey? Wa haadaa kitaabun anzalnaahu an taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaan u oran Carabey, inamaa unsila waxaa la soo dejiyey alkitaabu kutubihii naga horeeyey, ashan waa tii jinsiyada ah, calaa qaa'ifatayni laba kooxood oo min qablinaa annaga naga horeeyey, waa Yahuud iyo Nasaara. Yahuudna haddii Towraad baa loo soo dejiyey, Nasaarana Injiil baa Ilaahay u soo dejiyey. Waa ka inaydaan odhan wain kunnaa wainahu shani kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim akhriskooda iyo fahamkooda lagaafiliin kuwa xogmoogkaa baanu ahayno, luqadii kutubaha ay ku qoraayeenna annagu maanaan aqoon. Si aydaan u oran oo cududaarka loo jiro dartiis ayaa Qur-aanka macnihiisa aad fahmaysaan Ilaahay idinku soo dejiyey subxaana wa tacaala. An taquuluu, haddii Basriyiinta iyo Kuufiyiinta ay kula duwanaayeeno, qorna ay tidhi laa baa loo soo qadaraya lianlaa taquuluu, qorna ay tidhi karaahata baa loo soo qadaraya. Mid kasta ka dhigo, Qur-aanka Ilahay wuxuu usoo dejiyey an taquuluu lianlaa taquuluu, Carabay inaydan oran, ama dadkii o dhanba waa lagula hadlaya, ama karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan nicitaan la nacayo, inamaa unsila waxaa loo soo dejiyey alkitaabu kutubihii naga horreeyey calaa daa'ifatin laba kooxood oo min qablina naga hortaya ahaa, waa Yahuud iyo Nasaara ayaa loo soo dejiyey kutubahaas, ee anagana looma soo dejin. Wain kunnaa anaguna waxaanu ahayn can diraasatihim kutubahaas akhriskooda iyo fahamkoodana lagaafiliin kuwa xogmognimo kaga sugan baanu ahayno, luqaday ku qoraayeen ma aanu aqoon. Sidaasaydan ugu cududaaran. Cududaarka markii marka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka oo luqa Carabiya Ilaahay ku soo dejiyey la soo dejiyey, cududaarkaasi waa go-ay. Qiyaamo odhan mayaan Ilaahay maxaa kitaab loogu soo dejin weyday waka. Aw taquuluu ama inaydaan odhan, aw karahata an taquuluu ama inaydaan odhan darteed ayaa kitaabka Ilaahay idinku soo dejiyey. Aw taquuluu an taquuludii hore ku cadaf. Low annaa annaga unsila haddii la soo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaabu kitaabkii haddiina loo soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan oo xaqa kaga toosan minhum Yahuud iyo Nasaara. Ama inaydan hadhow odhan qiyaamo marka la tago, Ilaahay haddaa kitaab noo soo dejin lahay, Yahuud iyo Nasaara sida ay Ilaahay u caabudeen si ka fiican baan Ilaahay kuu caabudi lahayn, oo annaga xagga hanuunka iyo daacada ee kaga maxaan ku idhahda kaga badnaan lahayn oo kaga xoog badnaan lahayn, ee maxaa Ilahay kitaab noogu soo dejin weyday? Warkaa isagana waa la afjar. Aw taquuluu ama lianlaa taquuluu inaydaan odhan hadhow markii qiyaamo la tago, low annaa annaga unsila haddii la soo dejin lahaa calaynaa korkayaga alkitaabu kitaabkii, macnaha kutubihii hore Ilaahay uu soo dejiyey macnaha mid la mida wey, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan ummadaha hore minhum iyaga xaggooda. Allah wuxuu yidhi faqad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun xujo cad baa idiin timid min rabbikum Rabbigiina xaggiisa bay idinka timid. Rasuulku xujuu ahaa, Qur-aankuna xujuu ahaa. Faqad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun xujo cad baa idiin timid min rabbikum Rabbigiina xaggiisa idinka timid, Qur-aanka maan ku wado. Wahudan hanuun baa idiin yimid, waraxmatu naxariis baa idiin timid. Waana intoo dhan Qur-aankaa kulansanay. Allah wuxuu yidhi faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis kadaba beeniyey biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa markaa ka gadaal beeniyey, yaa ka dulmi badan oo wasadafa bimacnaa acrada ka jeensaday Canhaa aayaadkiina ka jeensaday ku dhaqankoodii iyo rumayntoodii. Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, macnaha qof ka dulmi badan oo ka dembi weyn ma jiro qof Ilaahay aayaadkiisa oo Qur-aanka ha beeniyey oo wasadafa ka jeensaday canhaa aayaadkii, ama wasadafa naasa canhaa, ama dadkii ka jeediyey, labaduba waa soo gelaysaa. Allah wuxuu yidhi: sanajzi, waxaanu ku abaalmarinaynaa, aladiina kuwa yasdifuuna ka jeensanaya can aayaatinaa, aayaadkeeda ka jeensanaya ku dhaqankoodii iyo rumayntoodii, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xumaa ayaanu ku abaalmarinaynaa. Bimaa kaanuu, ahaanshahoodii ay ahaayeen darteed ayaanu ugu abaalmarinaynaa. Yasdifuuna canhu ama yasdifuuna can ilxaqi, xaqa kuwa ka jeensada inay ahaayeen darteed ayaana ugu abaalmarinaynaa cadaabka aada iyo aada u. Yasdifuuna bimacnaa yucriduuna, way ka jeensanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, oo waxay sugayaan. Marka mar haddii rasuul loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey oo ay beeniyeen oo inay raacaan ay diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankan ay rumeeyeen ay ku dhaqmaan, haddee maxaa u haray? Waxaa u haray Ilaahay inuu cadaabo, ama adduunka lagu cadaabo ama cadaabka aakhirada uu yimaado. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma waxay sugayeen, ay maa yanduruuna, sugi mayaan mooye wax kale, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado mooye, nafta ka qabanaysay mooye, wax kale sugi mayaan oo malaa'igtii geerida waday. Ow amase wax kale sugaya, ya'tiya inuu yimaado mooye, rabbuka, rabbigaa inuu yimaado mooye, ma wax kaley sugayaan? Ityaanan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Imaanshahan Qur-aanka marka Ilaahay ku sheegay wa jaaa rabbuka walmalaku safan safa, waa maalinta qiyaamada marka Ilaahay uu imaanayo makhluuqaadka inuu kala xisaabiyo oo kala saaro. Macnaha qiyaamo intay dhacdo Allah inuu u yimaado dadkii inuu kala saaro, imaatinkaa Ilaahay sheegtay sidaasaan ugu sugaynaa macnihiisa. Amaa kayfiyadiisa Ilaahay baan u daynaynaa. Imaatin makhluuqiisa uu la yimaado kale maaha, waa mid Ilaahay weyniisa, jalaalkiisa iyo cadamadiisa u habboon weeye. Kayfiyadiisa iyo qaabkiisa inaguma naqaan. Intaa uga har. Ow amase wax kalay sugaya, ya'tiya inuu yimaado mooye, bacdu aayaati rabbik, rabbigaa aayaadkiisa qaar ka mida inay yimaadaan mooye. Waa calaamaadkii qiyaamada, weliba calaamaadkii waaweynaa oy ka mid ahay qoraxda markay galbeed ka soo baxdo, ama daabadii maxaan ku idhahdaa ay soo baxdo, ama dajaal inuu yimaado, calaamaadkii waaweynaa qiyaamada. Ow amase yatiya inuu yimaado mooye, wax kale sugaya, bacdu aayaati rabbik, rabbigaa aayaadkiisa qeyb ka mida inay timaado. Oo culimmada in badan meeshaan waxay yidhaahdeen waa qoraxda inay galbeed ka soo baxdo. Yowma, maalinta, ya'tii uu imaanayo, bacdu aayaati rabbik, rabbigaa aayaadkiisii qeyb ka mida markay imaanayaan oo aayaadkii waaweynaayo qiyaamada dhicitaankeeda caddaynaya markay yimaadaan, laa yanfacu, waxba tari maayo, nafsan, nafna wax tari maayo, iimaanuhaa, iimaankeedii wax tari maayo, lam takun, aan ahayn, aamanad, mid rumaysay, min qablu, markaas ka hor. Ileen toobadii waa xirantay mar haddii qoraxdu galbeed ay ka soo baxdo, bas wey. Ayaantaas naf iimaanay rumayso xaqii waxba tari maayo, naftaasoo markaas ka hor aan rumayn. Waa kaas. Yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu, waxba anfici maayo, nafsa, nafna anfici maayo, iimaanuhaa, iimaankeedi, lam takun, aan ahayn, aamanad, mid rumaysay, min qablu, markaa ka hor, ow kasabat, ow nafsan lam takun kasabat, ama naf iimaankeedu macnaha anfici maayo, lam takun, aan ahayn, kasabat, mid ku shaqaysatay, fii iimaanihaa, iimaankeedii, khayran, wanaag ku shaqaysatay intii aayaadkaasi aanay imaan. Macnaha waxaa weeye qofka badbaadaya maalinta aayaadkaas waaweyno ee qiyaamada ka soo horeeya ay yimaadaan, sida qoraxda markay halkaa ka soo baxdo, waa qofka laba arrimood laga helay: markaas ka hor xaqa inuu rumeeyey iyo markaas ka hor camal saalixa Ilaahay inuu ku caabudo. Qofkii markaa ka hor iimaan keliya la yimid laakiin camal saalix aan la imaan, waxba laga aqbali maayo. Qofkii awal iimaan aan lahayn laakiin khayr badan samayn jiray oo markuu aayaddii arkay yidhi laa ilaaha ila Allah, isagana wax laga aqbali maayo. Labadu waa wada socda, iimaanka iyo wax wanaagsan oo camala qofku inuu kasbado. Waa kan aw ama laa yanfac nafsan iimaan lam takun aamanat min qablu aw kasabat, warkii hore usoo celi, aw nafsan, naf macnaha iimaankeeda anfici maayo, Lam takun aan ahayn kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeedii intay mu'minadda ahayd markaa ka hor khayran khayran shaqaysatay midaan ahayn, iimaankeedii waxba tari maayo mar haddii calaamaadkaas waaweyn ay yimaadaan. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, intadiruu suga, innaa anaguna muntadiruun, waxa idinku dhaca waa sugaynaaye, idinkuna bal wax suga. Haddee sugitaanka Ilahay xaggiisa wax laga sugayo ayaa xaqiiqa noqonaysa oo cadaab adduun u yimaada ama kii aakhiro ka duldhaca, labada miday noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey, kala qaybiyey, faaraquuna waa la akhriyaa oo marka macnaa tarakuu bay noqonaysa, diinahum diintoodii kuwii kala qaybiyey oo diintii qaybna qaatay qaybna ku dhaqmay, oo wakaanuu ahaa shiyacan kooxo ahaa, kooxo kala duwan bay noqdeeno, qolba diintiibay qayb meel la aaday. Lasta adigu ma tihid rasuulka Ilaahayow minhum kuwaa ka mid ma ahid, kuwaas xaggooda ma tihid, fii shayin waxbana kagama sugin kuwaa xaggooda, macnaha waxba lama wadaagto. Lasta ma tihid minhum ee shiicadaas xaggooda fii shayin xaal aad kaga sugan tahay, waxba kagama sugin xaggooda wey, macnaha waxba lama wadaagtid. Man qashanaa falaysa mina oo kale wey, kuwaas adigu ka mid ma ahi, iyaguna kaa mid ma aha oo waxba idinkama dhexeeyaan. Waa kuwee? Waa kuwa diintoodii kala qaybiyey oo firaq bay noqdeen iskhilaafsan, qolo walibana diintii qeyb ka miday qaaratay, wax kaloo badanna waa ka tageen. Ehlubidacdoo dhan baa soo gelaya, shiicadii baa soo gelaysa, khawaarijti baa soo gelaya, dhammaan firaqda daallada ah ayaa soo gelaya. Waxa keliya ka baxaya qofkii ku socday dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashiduun iyo asxaabtii, qur-aanka iyo xadiiska saxiixa ah intaa qofka ku dhegan keli ah kaasaa ka badbaaday. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: inamaa amruhum kuwaa taladoodu ila Allah, ilahay xaggiisay jirta, taladoodu Ilaahay bay u taala, macnaha isagaa abaal marinaya wey, oo ciqaabka ay mudan yihiin Ilaahay baa marinaya. Inamaa amruhum taladooda kuwaas ila Allah, ilahay xaggiisay ahaatay, Ilaah baa u talinaya. Uma dabadeedna yunabi'uhum, markii qiyaamada ay dhacdo weeye, Ilaahay wuxuu uga rami doonaa markii Ilaahay hortiisa la geeyo, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyadii yafcaluuna kuwa sameeya. Waran keliya looga hari maye, qolo walba abaalkii mudanta ayaa la marinayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati tii wanaagga badnayd, waxa macnaha ajar uu ka helayo oo daaco ah oo Allahu raalli ka yahay oo Ilaahay lagu caabudo qofkii la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanadaas ee kuwa iyaga la mid ah 10 laabkooduu leeyahay. Macnaha wixii uu la yimid 10 la mid ah ayaa lagu abaalmarinayaa, ajarkiisii 10 jeer ayaa loo laablaabaya. Falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanada uu la yimid wax la mid ah 10 laabkeed buu leeyahay. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati, dembigii qofkii la yimaada, xumaantii qofkii wax dembiya la yimaada, falaa yujzaa lagu abaalmarinayo ilaa milahaa, iyadii oo kale mooye, loo laablaabi maayo. Walxaali hum dadkii laa yudlamuun la dulmin mayaho, qofna xasano uu la yimid laga qarin mayo, waayi maayo, qofna siye aanu la imaanna oogada laga saari maayo, cidna Ilaahay agtiisa laguma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan aayaddii ka horreysay darsigan ugu horreysay ugu dambeysay waa tii Ilaahay kusoo sheegay kuwa Ilaahay caasiyey oo diintoodii kala qaybiyey, oo lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: nimankaa waxba lama wadaagtid, taladooda iyo abaalkoodana Ilaahay xaggiisa ayuu jiraa. Qiyaamo markay tagaanna cid walba waxa ay samaynaysay ayaa Ilaahay uga warramayaa, waana lagu abaalmarinaya. Oo aayaddaas waxay tilmaamaysay dadkii xumaayo ciqaabka Ilaahay mutay. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramaya dadkii muminiinta ahaa abaalkooda wanaagsan. Oo Allah waa kaa inoo sheegay hal xasano qofkii la yimaada 10 jeer in loo laablaabayo. 10ku waa inta ugu yar, intaa keliya ma aha ilaa 700 oo jeer iyo ka badan, hadba intii Ilaahay uu doono qofka ikhlaaskiisa iyo dadaalkiisa ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii sayaa la yimaadana halkii sayi oo keliya loo qoray, waa ka wax kale lagu dari maayo. Hadduu ka toobad keenana Ilaahay waa ka tiraya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, inanii aniga hadaanii waxay hanuuniyey Rabbii, Rabbigay baa igu hanuuniyey, Ilaa siraatin, jid xaggiis, mustaqiimin, oo toosan ayaa Ilaahay igu hanuuniyey. Diinan xaal uu yahay jidkaasi diin ee qiyaman, oo toosan oo xaq ah. Millata Ibraahiima kusii biyaan, diintaasoo millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ah. Xaniifan xaal uu yahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mid weligiis xaq jir ah oo dhinaca xaqa jiray, baatilkana ka jiray. Nebiga ayaa la faraya halkan calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo cidda hanuunisay iyo cidda uu raacayo iyo diinta uu haysto waxa ay tahay. Qul waxaad tidhahdaa: inanii aniga hadaanii waxay hanuuniyey Rabbii, Rabbigay baa wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, jidkaasoo ah jid toosan. Waa jidkaas islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta xaqa ah, diinta towxiidka ah, Ilaahay lagu midaynayo, Ilahay kaliya lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Diinan, diintaasi xaal ay tahay, siraadkii ayaa laga xaalay, jidkaasoo ah diinan xaaluu yahay diin qiyaman toosan. Qayimanna waa la akhriyay, labada macne waa isu tag, labadaba diintii baa lagu sifeeyey, waana toosnaan, diin toosan. Millata diintii baa ka bedelaysa, cadfubayaan wayaad ku caddaynaysa. Millata Ibraahiima, diintaasoo ah Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, diinta towxiidka ah. Xaniifan xaalu yahay Nabiyullahi Ibraahim mid weligiis xagga baatilka ka jira oo xaqa la jira. Wamaa kaana, mana ahay Nabiyullahi Ibraahim sidiisaba calayhi salaatu wasalaam min almushrikiin, Ilaahay cibaadadiisa kuwa wax ugu darana ka mid ma ahayn. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow: ina salaatii, salaadayda, salaada caadiga oo la tukanayo ka dhig sida culimmadu u badan yihiin, wa nusukii, qowracayga, culimmada qaarkood waa xajkii iyo cumradii bay yidhaahdeen, wa maxyaaya, noloshayda, acmaasha aan kula imaanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo, wa mamaatii, iyo geeridayduba. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku markuu geeriyoonayo acmaasha wanaagsan oo ka dardaarmayo wey, sadaqadii iyo waqafkii iyo khayrkuu ka dardaarmayo. Arrimahaasoo dhan, salaadayda iyo cibaadadayda, ama qowrac ha noqoto ama xaj iyo cumro ha noqoto, noloshayda iyo geeridayduba lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Ilaahay baan ugu hogaansanahay wey. Rabbialcaalamiin, uunka oo dhan isagu keligii Rabbiga u ahaayo, uunka oo dhan maamulay. Laa shariika, wax la wadaaga, ay laa mushaarika, wax ilaahnimada la wadaaga, lahu, Allah uma sugnaanin. Laa shariika xaal Allah aanay u sugnaan, lahu ay qof mushaarik aho, cid mushaarik ilaahnimada la wadaagtaana Ilaahay uma sugnaanin subxaanahu wa tacaala. Keligii baa adduunkan ilaah ka ah. Wabidaalika, sidaas warkaa inaan caddeeyo, towxiidka iyo camalkaa saalixa iyo khayrka inaan caddeeyo ayaa umirtu la i faray sidaydaba. Wa ana aniguna awalu lmuslimiin, dadka muslimiinta ah qofka ugu horreeyey oo soo islaamay baan ahay. Macnaha waa ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qof soo islaama oo diinta raaca haddii isagaa ugu horreeyey, maxaa yeeli isagaabaa lagu soo dejiyey. Waa ka wa ana aniguna awalu lmuslimiin, kuwa Ilaahay u hogaansanaaday midka ugu horreeya ayaan ahay. Waa ka intaa. Marka inaguna nebiga waa la wadaagnaa calayhi salaatu wasalaam inaynu diintaa toosan oo Ilaahay uu soo dejiyey aynu raacayno, diintii towxiidka oo Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkeenna oo dhan, geeridiinna iyo nolosheennaba Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baan ku adeecaynaa. Waxaan qiraynaa Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaagaa inaanay jirin. Waka sidoo kale waxaynu qiraynaa ee wa ana min almuslimiin, qof walba inuu ka mid yahay muslimiinta, isaguna saasoo kale inuu caddaeyo. Waka Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, agayra Allahi, Allah cidaan ahayn miyaan abqii aan u dalbayaa, rabban, rabbi ahaan aan u dalbaya? Ma cidaan Ilaahay ahayn ayaan rabbi ka dhiganaya? Hayra marar dhowr inoo soo iyadoo hormadhaysaan oo kale, iyadoo sidaa u kordhigan oo abqii ficilkaa ficil la mid ah ayaa lagu kordhigay. Culimada nuxaadu waatay yidhaah: qul waxaad tidhaahdaa, agayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaan abqii u dalbaya, rabban, rabbi ahaan, oo markaa tamyiiz laga dhigo.
Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen rabban mafcuul labaad waa laga dhigi karaayo. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaan ee abqii aan ka dhiganaya, rabban rabbi aan ka dhiganaya, oo abqii markii laba mafcuul ay qaadato weeye markaas. Wa huwa Allahna, walxaali huwa Allahna rabbu kulli shayin, shay walba Allaha rabbiga u ah isagoo ah. Waa jawaab dhammaystiran. War ma cidaan Allaha ahayn baan caabudaya oo rabbi ka dhiganaya, iyadoo wax walboo jira Ilaahay uu rabbi u yahay, oo wax allaale Ilaahay ka suko, macnaha waxa la caabudayo xataa war Allah baa rabbi u ah. Wax marka Ilaahay uu rabbi u yahay miyaan anigu caabudaya rabbi aan ka dhiganaya? Maya, Allaha wax wal cid walba rabbiga u ah ayaan rabbi ka dhiganaya. Jawaab cad wey. Wa huwa rabbu kulli shay. Qof kasta oo caqli leh oo wax fahmaya waa xujo ugu filan dhammaan dadka gaalada. War idinkaba Allah baa rabbi idiin ah, Ilaahay ka suko waxaad caabudaysaan rabbi baa rabbi u ah. Cid marka iyaga rabbi loo yahay maxaad ka caabudaysaa? Allah cid walba rabbiga u ah oo isagu ilaa rabbinimada waxaa soo gelaya cid walba Ilaahay inuu isagu maamulayo, Allah inuu abuuray, Ilaahay Allah inuu yahay midka mudan inay caabudaan, Allah inuu yahay midka iska leh. Marka tilmaamahaasna Ilaahay kaliya iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa tagsibu, shaqaysan mayso, kullu nafsin naf dhammaanteed, ilaa calayhaa ay camalan camal kasban mayso, ilaa base camal kastoo naf walba ay kasbato calayhaa korkeeda unbuu ku dhacayaa. Oo kasabkan waa kii dembiga ah sidaynu arkayno. Walaa tagsibu, ma shaqaysato, kullu nafsin naf dhammaanteed wax dembi ah, ilaa base calayhaa korkeeda unbuu ku dhacayaayo. Dembigaas dhibaatada ka timaada iyada unbuu u noqonayaa, meel kale aadimayo. Walaa tasiru, mana xambaarto, waasiratun ay nafsun waasira, naf dambowday xambaari mayso, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed qaadi mayso. Gacanimo waxay goysay leedahay wey. Qof walba dembigiisa isagaa iska leh, ilaa mooye sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay mooye, qofkii cid kale sabab ugu noqda inay dambowdo, wa awsaaran maca awsaarihim, dembigoodii waa la wadaagaa, kiisa loogu daray, maxaa yeele isagaa sabab u ahaa. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu naf dambowday, nafsun waasira, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa xambaari mayso. Uma dabadeedna ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa unbaa dadow marjicukum noqodkiinu u ahaaday, fayunabi'ukum, markaasa Ilaha idinkaga warrami doona, bimaa kuntum waxaad ahaydeen adduunyadii fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwii isku maandhaafa. Adduunyada waa la isku hayaa, xaqii baadilkii waa la isku hayaa, towxiidkii iyo shirkigii baa la isku hayaa, bidcadii iyo sunnadii baa la isku hayaa, wax xaalaashii iyo xaaraantii baa la isku hayaa. Waxaasoona Ilaahay baa marka la tago hortiisa dadkii ku kala saaraya, cid walbana abaalkeeda marinaya. Allah wuxuu yidhi wahuwa Allah alladii Allah wey jacalakum idinka yeelay dadow khalaa'ifa alardi, waa jamcu khaliifa, kuwa dhulka u kala dambaynaya oo qol markay tagto qolo kale ay imaanayso. Wa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdakum gabalkii fowqa bacdin, gabalkii kale baa Ilaahay ka kor yeelay, darajaatin darajooyin baa Ilaahay dadkii kala sarraysiiyey. Qof faqiir baa laga dhigay, qof qani baa laga dhigay, qof waa qof xoog leh, qof daciif baa laga dhigay, mid waa madax, mid madax baa loo yahay, qof waa cilmi buu leeyahay, mid waa jaahil. Maxaana sidaa dadkii loo kala dheeraysiiyey oo darajaadka loo kala siiyey? Liyabluwakum, si Ilaahay uu idinku imtixaamo, fiimaa kuntum fiimaa aataakum, wixii uu idin siiyey. Qof walba waa imtixaaman yahay, wixii Ilaahay uu siiyey ayuu ku imtixaaman yahay. Imtixaanka marka qof walba inuu ka soo baxo waa inuu iska ilaaliyo. Liyabluwakum, darajaadka waxaa laydinkala kor yeelay inuu Ilaahay idinku imtixaamo fiimaa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyey adduunyada. Qof walba wixii Ilaahay siiyey waa ku imtixaaman yahay. Oo maxaa ka mid ah dadka loo kala sarreeyey? Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan. Haddaan la kala sarrayn lahayn dee cid cid u shaqaysa lama hele. Waxaa adduunka lagu nool yahay waa in dadku ay kala duwan yihiin. Waka ina rabbaka, rabbigaa sidiisaba, sariicu lciqaab, Allah ciqaabkiisuu degdeg badan yahay weeyo. Ciddii Ilaahay caasiday degdeg baa Ilaahay u ciqaabaya marka Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Ciqaabkiisu waa degdeg badan yahay. Adduunkaaba Ilaahay ciqaabaya qofka, aakhirana ciqaabkiisu waa degdeg badan yahayo.
Cidduu rabo inuu ciqaabo, degdeg baa Ilaahay u ciqaabayo. Wainahu Allah dhinaca kale lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Suuradda wacdi iyo waciid ama tarqiib iyo tarhiib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay. Suurat Alacraaf waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 206 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: Alif laam miim saad. Afartaa xaraf oo sidaa isugu xiran luqadii Carabta ay ku hadli jireen ka mid ma aha. Waxaan uga gudbaynaa Allahu aclam bimuraadi, ujeeddada Ilaahay ka leeyahay Allah isagaa og. Kitaabun unzila, haadaa kani kitaabun, kitaab wey, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga laguu soo dejiyey, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Oo unsila ilayka, kitaabkiiba Ilaahay ka sifeeyey. Falaa yakun, yaanu ahaanin, fii sadrika, qalbigaaga iyo laabtaada yaanay ku sugnaanin, xarajun, wax ciriiri ah, minhu, kitaabka xaggiisa. Dadka inaad u sheegtid oo aad u gudbisid oo dadka aada gaarsiisid wax xaraj iyo wax ciriir ah ha ka qabin. Ila nimankii gaalada ah nebiga waatay aada u dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam, af iyo adinba. Marka qaarkood baa qalbigiisa waxaa ku dhici jirnay: war dadkaa ma iska daysaaba oo yaadan ku sheegin miyaa? Taasa marka waxaa la leeyahay arrintaas marna qalbigaaga yaanay gelin. Falaa yakun, yaanu ahaanin, fii sadrika, laabtaada, xarajun, wax ciriir ahay, minhu, kitaabka xaggiisa yaanay kaga sugnaan, macnaha gaarsiinta dadka aad gaarsiinaysid. Maxaana kitaabka lagugu soo dejiyey? Unzila ilayka ku xir, litundira, si aad ugu digtid dadkii, bihi, Qur-aanka aad ugu digtid ayaa lagugu soo dejiyey. Wadikraa, iyo isagoo waana ah. Sidoo kale waxaa lagugu soo dejiyey waliyakuuna dikraa, si waana ugu noqdo kitaabku, lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ana inuu waana ugu noqdo. Dikraa macnayaal kalena culamada qaarkood waa u soo qadaray. Wadikraa ayaa loo soo dejiyey Qur-aanka dhinaca kan hore, litundira bih, ciddii Qur-aanka beenisa inaad u digtid oo aad ciqaab uga digtid. Sidoo kale wadikraa, waano isagoo ah, ay tadkiratan lagu waaninayo, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana waana u yahay. Allah wuxuu yidhi: ittabicuu, dadow raaca, maakii raaca, unsila la soo dejiyey, ilaykum, idinka xaggiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey. Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaas raaca oo ku dhaqma. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, min duunihi, haada Allah waa loo celiyey, Ilaahay ka sokow, awliyaaa, kuwa aada xeyrisaan oo Ilaahay ka sokow aad caabudaan ha raacinina. Culimmada in badana waxay yidhahdeen: walaa tattabicuu, ha raacraacinina, min duunihi, kitaabka Qur-aankaa ka sokow, awliyaa, wax kale ha raacinina, hawooyin kale iyo baatil kale ha raacinina. Waa kan qaliilan qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tadakkaruun, inaad waana qaarataan. Qaliilan hadde waa sifo mawsuufkeeda meesha uu kugu qadaran yahay, maaduna waa lita'kiidi alqila oo waasila. Mar culimmadu waxay usoo qadaraan ay tadakaruun, waxaad waana qaadanaysaan, tadakuran, waana qaadasho, qaliilan maa, oo yar oo yar. Mar zamaan bay culimada qaar kusoo qadaraan, waxay yidhahdeen tadakaruuna, waxaad waana qaadanaysaan, zamaanan, waqti in qaliilan maa, yar oo yar. Culimada qaarkood maad waa masdariya yidhaahdeen, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya qaliilan qaliilan tadakurukum, waxaa yar oo yar intaad waana qaadanaysaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.